Okay, you're under arrest on suspicion of murder, okay? You do not have to say anything, but it may harm your defence if you do not mention when questioned something which you later rely on in court. Anything you do say may be given in evidence.
What?
Okay? 26, 26. Right, mate. Time of your arrest is 8:03. Yep, Simon, so listen to what I've got to say to you, mate. You have been forensically identified as a suspect in
Markaan aad u jeedaan waa markii ay soo qabanayeen laamaha amniga ee waddanka UK ninkii ugu kufsiga badnaa dhowaanahan ee soo mara taariikhda waddanka UK. Waa ninkani madowga ah ee xooggan ee aan arki karno isha bidixda in ay waxyeello ka soo gaartay. Ninkan ayaana ahaa ninkii dumarka waddanka UK, gaar ahaan dumarka ku nool magaalada London, cabsida ku ridayba. Caddaymaha ninkan lagu helay ee kaamirooyinka ay duubeen waxaa ka mid ah caddayntan. Xilligan saacaddu waxay ahayd 12:49 AM. Haweenayda halkan maraysa xilli dambe oo habeen ah, weliba xaafadda Tottenham ee magaalada London. Marun iyada waxaa gadaasheeda ka soo baxaya ninkani xooggan. Wax yar kadibna kaamirooyinku waxay duubayaan iyada oo ninkaasi uu ag socdaba. Haddaba daqiiqado yar kadib kaamirooyinka waxay duubeen haweenaydan oo kaligeeda halkani fiirinayso, kadibna kaamirooyinku way ka qarsoomaysaa. Kaamirooyinka wakhtigaas wixii ka dambeeyey waxay duubeen eedaysanahani oo weliba laafiyoonaya, si tartiib tartiibna u soconayo. Markaana waxay eeday wakhti yar ka hor haweenayda intaysan waddada soo marin. Haddaba kaamirooyinka markii muuqaaladaas ay ka arkeen dembibaarayaasha, qofka ugu dambayntii ay caddeeyeen kaamirooyinka inuu dilka ka dambeeyey wuxuu ahaa ninkan, asagoo weliba ahaa nin dumarka kufsa jiray, weliba waqtiyadii dambe bilaabay inuu dumarka dilaba. Ugu dambayntii, taariikhdu marka eeda Agosto 7-deeda sannadkani 2026-da, maxkamadda waxay ka qaadatay go'aankeedii ugu adkaa. Ninkan ayaana lagu xukumi doonaa mid ka mida xukunnada ugu adag waddanka UK. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, ninkani siduu ku noqday ninka ugu rikoorka adag haysta caalamka ee dumarku kufsada gudaha tareenka? Meeqa ayay gaarayaan inta dumar ee asaga uu ku dhex kufsaday gudaha tareenka? Inta dumar ee eedaysanahan uu kufsaday markaad ogaatana, waxaad u qiri doontaa magaca ah taxanihii kufsadaha dumarka ee ugu halista badnaa taariikhda UK. Bal insha Allahu dhacdada la yaab kale ee ninkan ayaan maanta muuqaalkeenna ku falaqay doonaaye, nala joog ilaa ay dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkan waxaan ku soo gudbinaa, saaxiib yaal, dhacdooyinka caalamka dhaca ee xaqiiqada ah. Ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan leh halkan ku midoobay. Haddii aad hore nala joogtayn, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qaybta postiga doorashadii aan soo dhigay, intiina ugu badan waxaad doorateen maalin walba muuqaalada inaan soo geliyo. Codsigiinna waan idiin fuliyey, idinkana igu dhiirigeliyey muuqaalka inaad like-ta saartaan oo muuqaalada mar walba like aad saartaan. Insha Allahu maantana muuqaalkeenna waxaan ku falaqay doonaa documentary-gan oo ah documentary aad u dheeraa, laakiinse wax ka yar 30 daqiiqaan idigu soo koobay. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka UK, gaar ahaan magaalada London. Taariikhdu markay ahayd Maay 17-deeda 2025-ta, qof waddada maraayay, gaar ahaan koonfurta magaalada London, meel buundo hoosteeda wuxuu ku arkay qof dumar ah oo meyd ah oo weliba meydkeeda halkaas uu yaallo. Qofkaasi wuxuu si deg deg u wacay booliska, laamaha amnigana goobtii ay soo gaareen. Markii booliska goobtii ay soo gaareen, ugu horrayntiiba waxay ku dadaalayeen inay ogaadaan qoftani waxa ay tahay iyo inay aqoonsadaan dhibanahani. Haddaba dadkii deegaanka markii laiskugu yeero, ugu dambayntii haweenaydan waa la aqoonsaday. Waxay ahayd haweenay 53 sano jir ah oo ka soo jeeda waddanka Kolombiya. Magaceeda waxaa lagu magacaabaa Carmen Valencia. Haweenaydan waxaa la sheegaa inay ka mid eeday dadka balwadda aad ku isticmaala, sida ay sheegeen dadkii deegaanka. Haddaba laamaha amniga tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa waxay eeday dhibanahani in ay geeyaan meesha meydadka lagu baaro. Dhakhaatiirtu markii baaritaan aad u ballaaran ay sameeyeen saacado yar kadib, waxay soo saareen natiijadii ay ka heleen dhibanahani jirkiisa. Waxaa la sheegay dhimashadeedu laba waxyaabood in ay noqon karto. Arrinta koowaad ee dhakhaatiirtu ay ka heleen jirkeeda markii ay baareen xaddi badan oo khamro ah.
Arrinta labaad ee dhakhaatiirtu ay ogaadeen waxaa ka mid ah iyada in la ceejiyey. Labadaasi waxyaabood ayay sheegeen. Waxyaabaha dhakhaatiirtu ay kala saari waayeen marka waxaa ka mid ah dhimashadeedu ma xaddigaasi badan ee muqaadaraadka ayaa sabab u ah mase ceejida ayaa sabab u ah. Keliya waxay ogaadeen dhakhaatiirtu labadaasi waxyaabood in ay jiri karaan, laakiinse waxa sababi kara dhimashada rasmiga dhakhaatiirta marka ugu horraysa way go'aami waayeen. Dembibaarayaasha markii loo sheegay haweenaydan in la ceejiyey, tahayna qof inta badan isticmaali jira muqaadaraadka, waxay bilaabeen inay fikiraan oo waxyaabo badan ay ka fikiraan. Wax badan oo ay fikireen dembibaarayaasha, dhacdadan waxay ku xireen dhacdo kale oo aad ugu agdhow, dhacdadaas oo dhacday muddo 2 bilood ka hor, xilligaas oo taariikhdu aheeday January 21-deeda 2025-ta. Xilligaasi taariikhdu aheeday January 21-deeda, weliba xilli hore oo subaxa, dembibaarayaasha waa la soo wacay. Waxaa laga soo wacay xaafadda Tottenham, meesha lagu magacaabo B&M Store, meel ka sii gadaal. Halkaas ayaa laga soo wacay dembibaarayaasha. Waxaa loo sheegay halkan in laga helay qof dumar ah oo loo malaynaya in ay tahay meyd. Si deg deg ayay ku soo gaareen dembibaarayaasha. Nasiib wanaag, dembibaarayaasha markii goobtii ay soo gaareen, halkaasi qofka ay ka qaadayeen ee dumarka waxay ahayd weli qof nafsadda ay ku dambayso, laakiinse kooma ayay ku jirtaa. Dhuunteedana waxaa ka socday dhiig aad u tiro badan. Si deg dega ayaa loo qaaday si loo badbaadiyey, waxaana la geeyey isbitaalka. In muddo ayaana lala tacaalayay haweenaydaas ayaana waxaa lagu magacaabaa Aana. Aana in muddo ayaa lala tacaalaya, xaaladdeeda marba mar ka sii dambaysana way sii fiicnaanaysay, ilaa ugu dambayntii iyada ay soo fiicnaataba. Markii ay xaaladdeeda soo wanaagsanaatay muddo bil ku dhowaad oo lala tacaalayay iyadu, way waraysteen dembi baarayaashu, waxayna sheegtay inay ahayd qof homeless ah, balwadda la qabsatay. Sidoo kalena waxay tidhaahday, "Jirkayga ayaan ka ganacsadaa. Markii aan waayo wax muqaadaraadka aan ku iibsadana, nimanka balwadda leh ayaan u tagaa, jirkayga ayaan ugu beddeshtaa muqaadaraad. Sidaas ayay noloshaydu ahayd. Habeenkii ugu dambaysay aniga koomada aan galayna, waxaan la kulmi nin madow ah oo xooggan oo isha bidixda la'san. Ninkaasi markii aan la kulmayna wuxuu igu yidhaahdayba, 'Anigu waxaan doonayaa adigu inaan xumaan kugu sameeyo.' Anigana waxaan ku yidhaahday, 'Lacag keen.' Wuxuu igu dhahay, 'Lacag ma haya, laakiinse waxaan ku siinayaa muqaadaraad.' Deetana anigana waan ka aqbalay. Wuxuu i geystay xaafadda Tottenham, meesha waddada lagu magacaabo Light Road, bannaanka meel cidlaa ayuu u geystay. Halkaasi markuu i geystay wuu ii diiday inuu i siiyo muqaadaraadkii. Anigana waxaan bilaabayba inaan ninkani aan la dagaaltamo oo aan ka dhuunto, laakiinse wuxuu bilaabay in uu la soo baxo mindi, qoorta ayuuna iga geliyey. Xilligaasi wixii ka dambayna wuxuu raba ayuu iga samaystay, sida ayay tidhaahday haweenaydani lagu magacaabo Aana. Markii aniga mindida qoorta laiga geli ayaana mir igu dambaysay, sida ay sheegtay weeyaan haweenaydani lagu magacaabo Aana. Aana markii jidhkeeda baaritaan aad u ballaaran laga sameeyna, waxaa laga helay DNA qof rag ah. DNA-daas ayay dembibaarayaashu meel dhigeen. Sidoo kale haweenayda hadda meydkeeda laga helay koonfurta magaalada London ee lagu magacaabo Comensa, gadaal dambe dhakhaatiirtu waxay ka xaqiijiyeen iyada in la kufsaday markii la dilaayay. Sidaa ayay xaqiijiyeen, waxaana laga helay jirkeeda shahwada ragga. Shahwadaas ayaana waxaa laga qaaday DNA. Haddaba Comensa jirkeeda DNA-da laga helay iyo Aana DNA-da jirkeeda laga helay, labadii DNA way is yeeshteen oo hal qof ayaa yeeshtayba. Haddaba qofkan DNA-diisa laga helay labadaasi dhibane, dhibanahani la badbaadiyey iyo dhibanaha meydkiisa laga helay koonfurta magaalada London, qofkaasi DNA-diisa si deg deg ay dembibaarayaashu ku ogaadeen, waayo qofkan dembiilaha ah horay ayaa DNA-diisa loo haayay, waana qof waddanka UK horay dembiyo kala duwan ka soo sameeyey. Weliba waa la xiray, kadibna waa la soo daayey qofkan. Taas ayaana keentay dembibaarayaashu si deg dega qofkan inay u aqoonsadaan oo DNA-diisana ay helaan oo ay ka mid noqotaba DNA-da dadka dembiilayaasha ah ee liiska dembibaarayaasha ku jirta. Ninkan waa nin madow ah.
Waana dadka madooga ah ee ku dhashay waddanka UK. Waxaa lagu magacaabaa Simon Leviev. Wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd Agosto sannadkii 1985-tii. Wuxuu ku dhashay xaafadda Tottenham. Wuxuu asaga la noolaa hooyadiisa iyo aabbihiisa oo ku noolaa xaafadda Tottenham ee magaalada London. Waxaa la sheegaa ninkani lagu magacaabo Simon Leviev in asaga markuu dhalanayaba isha bidixda cillad ay ka haysatay. Sidaas ayuuna ku soo qaangaaray. Asagoo isha bidixda cillad ay ka haysatay ayuuna soo qaangaaray ninkani dhallinyarada ah. Yaraantiisii markii asagu uu soo qaangaarayay, waalidiintiisu uu ka diiday inuu wax barto, guriga ayuuna iska joogi jiray, taas oo ka dhigtay ninkani filimaanta inuu iska daawado. Markii dambena wuxuu addicted ku noqday muqaadaraadka iyo muuqaalada xunxunka inuu daawado, sida muuqaalada galmada iyo waxyaabaha la xiriira inuu daawado. Taas ayaana ka dhigtayba ninkan inuu ka mid noqdo dadka ugu halista badan ee dumarka kufsada ee taariikhda UK. Haddaba waxaa la sheegaa markii la soo gaaray sannadkii 2024-ta, isha bidixda ahayd ee asaga cilladda ay ka haysatay inay noqotayba mid gebi ahaanba uu beelo. Markaasi markii cilladdaasi isha ka haysatay ay sii noqotay mid eber ah oo ishii uu waxba ka arki waayey, ookiyaalo ayuu soo xirtay, ookiyaalahaas oo aragtida ka caawinayo iyo waxyaabaha fog. Ookiyaalaha ayaana loo soo qoray oo dhakhaatiirta indhaha qaabilsan u soo qoreen. Ookiyaalaha ayuu asaga wadan jiray, sidaa ayuuna magaalada ku dhex mari jiray ninkani lagu magacaabo Simon Leviev. Markii aan dib ugu laabanno taariikhdiisa madow iyo faldembiyeedyada ninkan uu ka soo sameeyey waddanka UK, waxaa la sheegaa markii ugu horraysay asaga kufsi uu sameeyey inay eeday sannadkii 2018-ka. Laba dumar ayaana ka soo dacwootay oo asaga kufsi uu ku sameeyey. Arrintaasi darteedana sannadkii 2021-da maxkamadda waxay ka qaadatay go'aan asaga oo lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Inta xabsiga asaga wakhtigiisa uu ku qaadanayay, wuxuu sameeyey dhacdo kale oo aan fariir ku noqoto dembibaarayaasha. Taariikhdu markay ahayd Abril 2022-da, subax subaxyaha ka mid ah, haweenay sarkaalad ah oo wax hub aan wadanin, iyada oo qolkiisa ka soo bixinaysa, mar un wuxuu ninkani bilaabay si gaadma ah inuu qoorta u qabto, asaga oo weliba ku dhahay, "Haddii aad qayliso waa ku ceejinayaa, nafsadda ayaana ku dhaafinayaa." Taasoo ugu dambayntii u suurtagelisayba qolkii asaga uu ku xirnaa inuu ku kufsado haweenaydaasi sarkaaladda ah. Tani ayaana noqotayba mid ka mid ah waxyaabihii la yaabka lahaa ee ninkan uu sameeyba. Arrintani qaladka ee asaga xabsigu ku dhex sameeyey laguma ciqaabin, waanan iska daayey oo waa iska dhaafay. Saddexdiisii sano keliya ayaa lala sugaayey, ilaa ugu dambayntii asagooba saddexdiisii sano aan dhammaysanin damiin aan lagu sii daayo, taariikhdu markay eeday February 2023-da. Xilligaasi markii la soo dayay, mar un waxaa dembibaarayaasha marka loo sheegay, taariikhdu markay eed Oktoobar 2023-da, Simon Leviev wuxuu isku dayay kufsi, kufsigaas oo ahaa asaga inuu doonayay dumar inuu kufsado, laakiinse way ka badbaadeen. Jaakad ayuuna wejigiisii ku qarinayay si marnaba aan loo aqoonsanin. Dhacdadaas asaga uu sameeyey marnaba laguma ciqaabin. Arrinta la yaab kale ayayna ahayd, dembibaarayaashuna waxay ahayd inay ninkan ay ka gaabiyeen. Haddaba iyadoo xaaladiisu sidaas ay tahay, markii la soo gaaray 2024-ta bilowgeeda, Simon Leviev waxaa u suurta gashay inuu helo kaarka lagu magacaabo Oyster Card. Kaarkan dadka UK jooga waa yaqaanaan, wayna noo sheegi doonaan insha Allah. Oyster Card waxaa lagu magacaabaa waa kaar dadka shaqaalaha u suurtagelinayo si free ah inay gawaarida ku raacaan markii aad joogto waddanka UK. Kaarkaasi siduu ku helay waa su'aal isweydiin mudan, maadaama ninkan shaqaale asagu uusan ahayn. Kaarkaasi qaabkuu ku helayaa waxay ahayd inuu waddada ka helay qof kale ayuuna kaarkaas uu ka lumay, waana la raadinayay. Sidaa darteeda ninkan ayuu gacanta u galay. Simon Leviev wuu ogaa kaarkani in markii uu helo si free ah gawaarida iyo tareennadaba uu ku raaci karo. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey wuxuu la soo baxayba qidad cusub oo asaga dumarku ku kufsan karo. Qidadda cusub ee asaga uu la soo baxay ee uuna ku fikiri waxay ahayd tareennada markii uu raacay inuu dumarka kufsado, waayo xilligaasi waa xilliga ugu fiican ee asaga jaanis uu ku heli karo.
maadaama markii tareenka uu soconayo ay adag tahay inuu istaago. Tareenka ayaana leh qayb suuli ah. Meeshaasi suuliga ah ee tareenka dhammaadkiisa ah, halkaa ayuu asaga inta badan geli jiray xilliga tareenka uu socdo. Halkaasi markii uu galo, dumarka soo aada suuliga, meesha ayuu ku ugaadhsanayay, halkaa ayuuna ku kufsanayay. Khidadan ayaana wax badan ka caawisay ninkan oo ku guulaystayba ilaa iyo 10 dumar ah inuu ku dhex kufsado gudaha tareenka. Haddaba dhacdooyinkan markay iska soo daba laalaabteen oo dhowr dumar oo kala duwan ay dacwo keeneen, waaxda gaadiidka ee dowladda UK waxay bilaabeen dembibaarayaasha inay baaritaan ay ku sameeyaan. Tillaabada ay qaaday waaxda gaadiidka ee dowladda UK waxaa ka mid ah tareennadii Simon Leviev uu ka dhex sameeyey kufsiga, tareennadaasi kaamarooyinkii ku xirnaa inay baaraan. Waxaa laga dhex arki karaa gudaha tareenka ninkani oo xiran ookiyaalo madow ah. Markii la arkay muuqaalkan, waxaa la tusiyey dhibanayaasha asagoo ku dhex kufsaday gudaha tareenka. Dhammaanna dhibanayaashaasi waxay isku raaceen in uu yahay ninkani xiran ookiyaalaha madowga ah in uu yahay qofka ku dhex kufsaday gudaha tareenka. Taas ayaana keentay si deg deg ah in loo aqoonsado, deetana la soo qabto. Markii la soo qabto oo ay soo qabatay waaxda gaadiidka ee dowladda UK, ugu horrayntiiba waxaa laga qaaday kaarka lagu magacaabo Oyster-ka, kaarka oo u suurtagelinaya si free ah inuu tareennada ku raaco. Waxaa la weydiiyey, kaarkani sideed ku heshay? Asaga oo sheegay kaarkaasi inuu ka helay waddada. Ugu horrayntiiba ninkani waxaa laga qaaday kaarkaasi u suurtagelinayay tareennada inuu si free ah uu ku raaco, asaga oo xirnaa muddo 3 bilood ah. Taariikhdu markay ahayd Agosto 2024-ta, waa la iska sii daayey, iyada oo digniin adag ay siiyeen waaxda gaadiidka ee dowladda UK. Waxaana lagu dhahay, mar dambe haddii ay kaa soo dacwooto qof dumar ah oo sheeganaysa in tareen lagu dhex kufsaday, ogsoonow, ciqaab adag ayaan ku saari doonnaa. Maxkamad hadda kuma geynayno, waa la iskaa fasaxayaa. Qaladkii ugu weynaa ee waaxda gaadiidka ee dowladda UK ay samaysay ayayna ahayd arrintan. Dembiilahan halista badan ayaana dadkii mar kale lagu dhex fasaxay. Sidaas ayuuna si xorriyad ah uu magaalada ku dhex marayaa, asaga oo weliba 10 dumar ah ku dhex kufsaday tareen. Falkaasi foolxumada ninkii sameeyey ayaaba laiska fasaxayba. Wallaahi cadaalad ma jirto, Ilaahay agtiisa iyo cadaalad taalla adduunyadan. Ilaan qofka bini'aadamku wuxuu u barta ma dhaafi karee. Mar kale ninkani markii la soo daayay, xilligii la soo daayna ay ka soo wareegatay muddo hal bil ah, taariikhduna ay ku beegnayd Oktoobar 21-deeda 2024-ta, wuxuu sameeyey laba kufsi oo kale. Dadka ninkani ka soo dacwooda waxaa ka mid eeday haweeney lagu magacaabo Chancery Lane. Haweeneyda ayuu kufsaday. Isbuuc kadibna wuxuu kufsaday haweeney kale, asagoo ku kufsaday waddada lagu magacaabo Liverpool Street. Labadaasi dumar markii ninkan ay ka soo dacwoodeen, waa la aqoonsaday. Mar kale gacanta ayaa lagu dhigay, taariikhdu markeeda Nofembar 4-teeda 2024-ta. Bal ka warran haddii aan ku dhaho markaan xitaa haddii ay qabteen ninkani dembiilaha ah, waxay ahayd soomaa in maxkamad la geeyo. Mar kale waa la iska sii daayey, dadka ayaana lagu fasaxay. Waana qaladaadkii ugu weynaa ee ay sameeyeen booliska UK. Intaas haddii aan ugu soo gudubno backgroundiga amaba taariikhda madow ee kooban ee ninkani uu lahaa, waxaan u soo gudbaynaa dilkii la dilay haweenayda lagu magacaabo Carmenza, haweenaydaas oo qisadeenna ku bilaabatay. Sida aad ogeedeen dhacdadani, haddii aan ku xirno qaybta hore ee muuqaalkeenna, haweenaydan dhimatay waxaa jidhkeeda laga helay DNA ka madax bannaan DNA-deeda. Sidoo kale haweenaydii Aana lagu magacaabayay ee booliska ay soo badbaadiyeen, haweenaydaasna DNA ayaa laga helay. Labadoodaba DNA-dii laga helayna waxayba noqotayba ninkan eedaysanaa ee lagu magacaabo Simon Leviev. Caddaymahan markii ay heleen dembibaarayaasha, taariikhdu markay eeday Abril 1-deeda 2025-ta, gurigiisii ayaa la aaday, gurigaa oo asaga uu kula noolaa waalidiintiisa, wuxuuna ku yaallaaba xaafadda Tottenham. Markii guriga ay tageen, muuqaalkan ayay duubeen laamaha amniga. Muuqaalkanna waxaa duubtay kaamirada booliska. Wakhtigan ayayna eeday markii Simon Leviev guriga uu ku noolaa ay tageen dembibaarayaasha.
Waxaa laga dareemi karaa Simon Leviev inuu ka argagaxay mar uun booliska guriga ugu soo galay, asaga oo la mooda inuu hurdo ka soo kacay. Simon Leviev ayaana lagu dhahayaa, "Adigu waxaa lagaaga shakisan yahay dilka haweenayda lagu magacaabo Carmenza." Balse Simon Leviev ayaa aad isku difaacaya, wuxuuna inkarayaa gebi ahaanba inuusan haweenaydaasi uusan dilin. Simon Leviev markii la geeyey qolka dembi baarista oo booliska gacanta ay ku soo dhigeen, wuxuu yidhaahday, "Carmenza aniga waan la kulmay, iyada ayaana jidhkeeda ka ganacsanaysay, waxaana aniga aan ugu beddeshay muqaadaraad, laakiinse aniga marnaba ma dilin, caddayntaasna iguma haysaan." Muddo badan ayaa lagu dhagnaa, waxayna bilaabeen dembibaarayaasha Carmenza taariikhdeeda inay baaraan. Waxaa la ogaaday iyadani inay ka mid ahayd dumarka jirkooda ka ganacsada, weliba muqaadaraadka aadka ula qabsaday. Sidaa darteeda dembibaarayaasha qaar waxay dhaheen, "Ninkani kuma nabi karno dilka, waayo haweenaydaasi waxaa laga yaabaa inay muqaadaraad ugu beddelatay oo sidaasi jidhkeeda ay ugu ganacsatay. DNA-da caddaynta ah ee keliya aan haynan waa midda iyada laga helay xubinteeda taranka." Sidaa darteeda Simon Leviev waa lagu waayay wax caddayn ah oo muujinayo in uu dilay haweenaydaasi, maadaama iyada ay ahayd qof jidhkeeda ka ganacsataa. Xubinteeda taranka DNA-diisa laga helayna waxaa laga yaabaa iyada inay oggoleed, sababtoo ah iyada ayaaba ahaydba qof ka ganacsata jidhkeeda. Mar kale ayaana Simon Leviev dadka sidaas looga soo dhex daayay, waana arrin kale oo la yaab leh. Qaladaadka ugu waaweynaa ee ay sameeyeen laamaha amniga ee UK ayayna ka mid ahayd dhacdadan. Bal ka waran nin intaas oo dhibaatooyina geysanayo oo mar walba iska cafinayo? Waana wax lala yaabo waxyaabahan oo kale. Markii ay ka soo wareegatay xilligii lagu waayey dembigii Carmenza muddo 4 bilood ah, taariikhduna ay ku beegneed Agosto 24-teeda 2025-ta, dadkii deganaa xaafadda Tottenham mar un waxay ku soo baraarugeen haweeney kale oo meyd ah. Weliba haweenaydan meydkeeda meesha laga helay ayaa aad ugu dhoweeday meydka Carmenza meeshii laga heli jirayba. Haweenaydan waxaa lagu magacaabaa Gerald Wilkins. Xaafadda Tottenham caan ayay ka aheeday, waa 39 sano jir. Waxay aheeday hooyo haysata afar carruur ah. Markii meydkeeda la soo ogaaday oo dadku ay arkeen, si deg deg ayaa booliiska loo wacay, wayna qaadeen oo waxay geeyeen meesha meydadka lagu baaro. Haddaba laamaha amniga tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd in ay fiiriyaan kaamirooyinka. Meeshan xilliga kaamirooyinka lagu xiray ayaa waxay ahayd wakhti yar ka hor kadib markii la waayey lana cadday waayey qofkii dilay haweenayda lagu magacaabo Carmenza. Si loo helo caddaymo dhammaystiran haddii qof kale meeshana lagu dilo, dembibaarayaasha way taxadareen oo kaamirooyin ayaa lagu xiray. Dowladda UK ayaana halkani kaamirooyin badan ku xirtayba. Kaamirooyinkaas ayaana hadda lagu faa'iiday. Habeenkani taariikhdu ay eeday Agosto 24-teeda, weliba saacaddu markay eeday 12:49 AM saqdhexa ah, waxaa la arki karaa haweenaydii lagu magacaabay Gerald Wilkins oo meydkeeda halkani laga helaayay, iyada oo kaligeeda halkani socotaba. Waxyar kadib waxaa la arki karaa iyada oo qof uu la socdo. Waxaa la dareemi karaa iyadu inay ahayd qof aad u cabsan. Nin rag ah oo xooggan ayaana la socdaa. Dembibaarayaashuna waxay sii fiiriyeen kaamirooyinka. Waxyar kadib waxaa la arki karaa iyadaoo dhinac u soo leexatay, deetana iyadoo way sii soconaysaa ilaa ugu dambayntii kaamirooyinka ay ka qarsoonto. Kaamirooyinka markii si fiican loo fiiriyo, waxaa la arki karaa ka hor iyada intaysan waddada imaanin halkan inuu joogin ninkan, waana ninkani lagu magacaabo Simon Leviev. Simon Leviev inuu halkani joogo ayay kaamirooyinka muujinayaan. Qof dumar oo halkani maraysa ayuuna ku sugayay ilaa ugu dambayntii Gerald Wilkins ay halkan ay ka soo marto. Waxaa la arki karaa asaga oo gaagaatamaayo, weliba laafyoonayo, si degganna uu socdo ilaa ugu dambayntii halkan ay ka soo marto haweenayda lagu magacaabo Gerald Wilkins. Caddaymahan markii laamaha amniga ay heleen, dhakhaatiirtana ay sheegeen DNA-diisa in laga helay dhibanaha lagu magacaabo Gerald Wilkins, si deg deg ayaa loo soo qabtay. Markii ay ka soo wareegatay xilligii la helayay meydka Gerald Wilkins muddo 2 isbuuc ka yar, taariikhduna ay ku beegneeday Sebteembar 4-teeda 2025-ta, Gacanta ayaana lagu soo dhigay markaan, iyada oo la arki karo ninkan oo hadda gacanta lagu soo dhigayo mar kale. Xilligaana waxay ahayd markii ugu dambaysay oo ninkani lasoo qabto. Sidaan ayaana maxkamad lagu geyn doonaa hadda, maadaama caddayn lagu hayo. Haddaba Cheryl Wilkins markii meydkeeda baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey, dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen haweenaydaas lagu magacaabo Cheryl Wilkins dhimashadeedu waxa sababtu ah, iyada oo la ogaadayba Cheryl Wilkins dhimashadeedu in ay sabab u tahay ceeji la ceejiyey. Markii dhakhaatiirtu sidaas ay xaqiijiyeen, dembibaarayaashu waxay isku xireen kiiskii Carmenza iyo kiiskan. Tani ayaana caddaynaysa maadaama haweenaydan uu ku dilay ceeji, sidaa darteeda Simon Leviev ayaa noqon karaa labadaasi haween qofka dilay. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaashu ay u sababaynayaan in uu yahay qofka rasmiga ah ee ka dambeeyey Carmenza dilkeeda waxaa ka mid ah Simon Leviev inuu ah qofkii ugu dambeeyey ee haweenaydaasi Carmenza lagu magacaabo la sameeyo arrimo jamaaci, waxyaabo la mid ah. Taasna waxay caddaynaysaa in uu noqon karo qofka rasmiga ah ee dilkeeda ka dambeeyo, waayo labada dhibane qaab isku mid ah ayaa loo dilay, waana ceeji. Qofkii ugu dambeeyey ee labada dhibane la kulmana asaga ayuu ahaa. Weliba dhibanaha dambe caddaymihii kaamirooyinka ayaa lagu hayaa. Waxyaabahaas oo dhan markii dembibaarayaasha ay isku soo aruuriyeen, ugu dambayntii taariikhdu markay ahayd Nofembar 19-keeda 2024-ta, Simon Leviev waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey laba dumar dilkooda, iyada oo dembibaarayaashu ay sheegeen in lagu hayo caddaymo dhammaystiran oo buuxa. Simon Leviev maxkamadayntiisu waxay bilaabatay Febraayo sannadkani 2026-da. Maxkamaddu waxay sheegtay, iyaga oo dembibaarayaasha kaashanaya, gebi ahaan ninkani dumarka uu kufsiga uu ku sameeyey in ay gaarayaan 17 dumar ah. 17-daasi dumarka laba ka mida wuxuu ugu daray dil, sida ay xaqiijisay maxkamadda dembibaarayaasha iyaga oo kaashanaya. Sidoo kale 17-daasi dumarka ee asaga kufsiga uu ku sameeyey, 10 ka mid ah wuxuu ku dhex kufsaday gudaha tareenka. Maxkamaddu markii warbixinnadaas ay soo saartay, ugu dambayntii waxay go'aankeedii ugu dambaysay ninkan ay ka qaadatay bishani Agosto 7-deeda sannadkani 2026-da. Simon Leviev ayaana lagu xukumay mid ka mid ah xukunnada ugu adag waddanka UK, iyada oo Simon Leviev lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax siidiin sharafeed ah. Dadkii degganaa waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, way ku farxeen, waxayna markaas ay maxkamaddu ay ku ammaaneen sida cadaaladda leh ee ninkaas loo xukumayba. Kiiska Simon Leviev ayaa wuxuu noqday mid caan ka dhex noqday waddanka UK. Waxyaabaha ninkani kiiskiisu la gaarka yahay waxaa ka mid ah in uu ahaa qofkii ugu badnaa ee dumar ku dhex kufsada gudaha tareenka, iyada oo markaasi warbaahinada qaarba ay ugu magac dareenba kiiskiisa Serial Rapist in the Train, oo ay ula jeedaan ninkii kufsadihiisu taxanaha ahaa ee gudaha tareenka ku dhex samaynayay. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, Simon Leviev maxaa ku qasbi karaya labadaasi dumar in uu dilo? Sida laga ogaaday haweenaydii ka soo badbaadi ee koomada ku jirtay, dembibaarayaasha iyaga oo kaashanaya xogihii ay ka heleen Anna oo ka mid ahayd dadkii dhibanayaashiis ahayd ee ninkani sida dirqiga ugu badbaaday, weliba iyada oo kooma ku jirta lasoo badbaadiyey, waxaa markaas ay ku sababaynayaan labadaasi dumar markii asaga uu dilaayay in ay diideen inuu asaga kufsi ku sameeyo, taasoo ugu dambayntii keentay inuu ceejiyaba, sida markaas ay xaqiijinayaan dembibaarayaasha. Simon Leviev markii la weydiiyey maxaa adiga kugu qasbi dumarkaasi in aad disho, wuu diiday inuu dembibaarayaasha ugu jawaabo. Sidaas ayaana ugu dambayntii lagu soo afdaray kiiskii la yaabka lahaa ee caanka dhowaanahani ka noqday taariikhda waddanka UK, ninka oo lagu magacaabayba Serial Rapist in the UK. Halkaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawad, ma dhihi karnaa dumarkaas cadaalad waa heleen? Maxaase adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysay dhacdadan? Bal insha Allah fikradiinna quruxda badan la wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan oo saaxiibadiin aad u share garaysaan. Waa walaalkiin oo idiga tegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.